Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Adahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Sadio Mane oo 225 milyan oo geniga starliinka ay ku qaadan karayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maxaa xadadaya sicirkaasi xidigihii ugu fiicnaa tan iyo 2017-ka Yurub oo idil oo lasoo saaray? Hamsik oo mucjiso u rajeeya Napoli iyo weliba Maradona oo masiibo u rajeeyay isaguna kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Dortmund oo iyadoo doonaysa markan dharbaaxa inay ku dhufato kooxda kubadda cagta ee Madrid, kadib markii Juventus iyo weliba naadiga kale ee Manchester United ay la lagadantay. Haalandna waxaa laga doonayaa kooxda Borussia. Real Madrid ayaa weli ku adkaysanaysa. Waalidka Alonso oo hadlay iyo United oo doonaysa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. AS oo soo bandhigtay sababta ka dambeysa xidiga dhowaangalka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka Martin Braithwaite la yidhaahdo, wiilka yuulka ah ayaa lagu leeyahay sababtii ka dambeysay ayay soo bandhigaysaa in Champions League uu ciyaari waayo. Chelsea-na Icardi ayay doonaysaa in safkooda ay keenaan. Zizou ha la qarxiyo garoonka ha la yimaado, aaway taageerayaashii lagu yaqiinay cishqiga inay u hayeen Real Madrid ayuu leeyahay. Kuwani waa wararkeenna ugu waaweyn. Kusoo dhowaada daawadayaal wararka u dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Laacibka Toni Kroos, wiilka kooxda kubadda cagta ee Madrid, ayaa isagu waxa uu ka hadlay waqti Steven Gerrard iyo Luis Alberto Suarez in ay ugu yeereen kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu kusoo biro. Markaas labaduba waxay ka tirsanaayeen kooxda kubadda cagta ee Reds. Haddaba Kroos oo isagu kooxda kubadda cagta ee Melaki ku biiray isagu 2014-kii ayaa isagu waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Bayern inuu ka yimi waqtigaasoo, laakiin naadiga kooxda kubadda cagta Los Blancos ayuu safkeeda ku biiray. The Athletic ee wadankaas England ayaa waxay tilmaamaysaa ninkaynu u sheegay, islamarkaana ay daawacday shabakadaasi, in aysan jirin wadahadallo toos oo dhex maray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin ay jireen in Suarez iyo weliba ninka caanka ee Gerrard ay ku qalqaaliyeen inay keenaan. Weliba waxaa qosole buu yidhi, Suarez waqtigaas qarka ay u saarnay inuu isaga tago Liverpool. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya isaguna inuu markaasi uu sheegay in ay iyaduna wadahadalku qeyb ay ka ahayd oo David Moyes uu door weyn ku lahaa sidii loo keeni lahaa ninkan Jarmalka garoonka kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar, laakiin markii dambe xilkaa ayaa laga qaaday buu yidhi. Sidoo kale ma jirin buu yidhi warkii dambe kooxda kubadda cagta United ku saabsan. Sidaas daraaddeed intii lagu guda jiray koobkii dunida, Ancelotti ayaa ila soo hadlay, waxaan imid kooxda kubadda cagta ee Madrid. Wuxuu ka hadlay isbedelka Ancelotti weliba ninka kale ee Zidane, islamarkaana wuxuu sheegay markii hore kubadaha counter-attack ayaan ku ciyaari jirnay buu yidhi, si aan uga faa'iidaysano masaaxooyinka Bale orodkiisa, Ronaldo iyo Benzema, laakiin Zidane falsafadu way isbedeshay, islamarkaana wax badan baa anigu halkan bartay, kubaddan waan jecela buu yidhi, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid kaa caawinaya in badan inaad kubadda haysatid. Naadiga Blues Chelsea waxaa la tilmaamaya iyagu inay doonayaan ninka la yidhaahdo Mauro Icardi inay soo qaataan, islamarkaana Paris Saint-Germain ayaa hadda amaha ugu jooga, islamarkaana waxaa dhici karaysa naagta Wanda dhowr jeer waxay sheegtay inaysan hubin mustaqbalkiisa ninkan oo Inter Milan ayaa la tilmaamaya. Marka ninkan 70 milyan oo euro inay noqonayso markaasi qiimaha naadiga kubadda cagta Paris laga doonayo haddii xidigan ay qaadanayaan. Ninkan ayaa waqti qurux badan isaga ku qaadanaya, tay xumo kama jirto marka la fiiriyo bandhigiisa, laakiin wakiiladiisa ayaa markaasi ahna xaaskiisa ayaan ahayn qof lala tacaamuli karo. The Sun waxay tilmaamaysaa naadiga Bluega iyagoo haatan inay daraaseynayaan xidigan inay laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan inay soo qaataan oo Paris ay ka sara qaadaan, islamarkaana weli waxaa la tilmaamaya haddii lagu heshiin waayo naadiga kubadda cagta PSG ay iibsan kari weyso, waxay noqonaysaa Chelsea ninkan in markaasi safkeeda u yimaado. Weliba waxaa la tilmaamaya laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blue Chelsea ay doonayso in xilciyaareedkan akhirkii suuragal ay tahay in Dembele haddii la waayo, waa Musa Dembele Lyon, in ninkan uu isagu noqon doono bedelkiisa. Weliba ninkan waqti badan markaas aan u baahan doonin, maxaa yeelay khibradiisa Yurub ayaa ka caawinaysa ayaa la leeyahay. Chelsea marka xidigaa bay doonaysaa safkeeda inay keento. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya iyadoo markaas ciyaar xiisa badan kooxdiisa inay kula qaadan doonto garoonka Santiago Bernabeu kooxda kubadda cagta Manchester City. Kuwii Barcelona kuwa badan oo taageero xila war Sterling, Sterling iyo fiiriya, Sterling ma jooga habeen dambe, xaalku waa sidee?
Xaalkuma qurux badno, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya ciyaartan in xidigo badan u haysto, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva iyo weliba xidigo kale oo cajiib ayaa la tilmaamaya inay diyaar u noqon doonaan, isla markaana kulankan ay wajihi doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid shirka jaraa'ida ku saabsan kulanka ayaa la tilmaamaya Zizou inuu qabtay, isla markaana wuxuu yidhi: "Waxa keliya aan doonayno waa taageerayaasheenu inay qarxiyaan," buu yidhi, "oo aan ku faano, islamarkaana dadaalkooda ay isugu geeyaan sidii markaas noo garab istaagi lahaayeen." Wuxuu sheegay tartanka kooxda kubadda cagta Manchester City inaysan ahayn mid sahlan, isla markaana wuxuu leeyahay dhagaha looga qayliyo, ha lagu buuqo, ha wareeraano, markaasuu natiijada maaragtay inta ay meelaha maaragtay fiirfiirinayaan waxa waaye waa lagu shubaya, waan laga tegaya, buu leeyahay odagii Zinedine Zidane. Sidaas buu qorsheynaya, taageerayaasha marka garab buu ka dalbanaya. Wuxuu leeyahay Real Madrid iyo Manchester City kulan xiiso badan, isla markaana xidiga cajiib ayay wata Manchester City. Xitaa si kastoo xilciyaareedkoodu maaragtay horyaalku u wareersan yahay, haddana kuwa Real Madrid iyo weliba kuwa kooxda kubadda cagta Man City labadu waxay yihiin laba kooxood oo aad iyo aad bandhigooda uu qurux badan yahay. Haddaba Real Madrid iyo Manchester City ayaa la tilmaamaya inay isku wajihi doonaan Pep iyo weliba ninka kale ee Zinedine Zidane, kuwaas oo iyagu noqon doona islamarkaana aan sahlanaan doonin. Real Madrid ayaa ninkan isagu waxa uu ka hadlay kulankan sida uu noqon doono, isagoona rajeeyay natiijada dhinacooda inay soo marto, islamarkaana sida Clasico inuu ku sifeyn karo in kale ma kala garan kara buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waan eegi doonaa, waxay noqon doontaa midaan sahlanayn. Pep wuxuu ku tilmaamay kan ugu fiican caalamka, wixii uu la soo qabtay Bayern, Barcelona iyo weliba hadda uu Man City la sameynayo. Shabakada AS waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa weeryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ninka Leganes isagu ka yimid oo Martin Braithwaite Yulka. Ninka 4 sano heshiis ayaa la tilmaamaya isagu nugu sii joogi doono. Dembele ayaa lagu leeyahay horta ninka Dembele iska dhaafe, booska Griezmann a ciriiri idin galaya, maxaa ka rabtiin? Ninkan waa idin Yulka, waa idin toosa, waa shaqaysanaya. Sababta ka dambeysay Champions League ninkan isagu inuu u ciyaari waayo ayaa la tilmaamaya marka in haatan lasoo bandhigayo 18 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya Leganes lacagii madaxiisa dul saarnaa Barcelona inay bixisay. AS ayaa la tilmaamaya Denmarkeskan in safkooda inay keeneen. Sababta waxaa leeyahay ballanta liiska Champions League markaasi kooxa ay gudbinayaan ayaa loogu talagalay 1-ga bisha February, mana la ogola marka la fiiriyo wax ka dambeeya in markaasi kooxdaada uu kusoo biiro. Sidaas daraaddeed haddii ay soo qaadan lahaayeen Janna iyo xidigan kooxda kubadda cagta Barcelona, Champions League waa uu ciyaari lahaa, laakiin hadda sababtaas ayaa ugu weyn sababtii markaasi isagu uusan u ciyaarayno, safkooda uusan uga mid noqonin. Dembele, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa la tilmaamay ninkaas sariirta inuu jiifo keligii u yimid kooxda kubadda cagta Barcelona, keliya beesidiis iska dhuuqo, markaas sambuuskiisi maaragtay baalbaalkiisa iska cuno, maxaa yeelay isaga bariis iyo waxaas iyo ma qaadi karo yiri, anigu waxaas ma cuni karo, malaha baalaha iyo yarka maaragtay sandwich le waa anigan ku filanahay buu leeyahay. Marka Dembele isagu waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona inuusan doonayn inuu isaga tago, isla markaan inuu sii joogo. Weli wuxuu doonayaa in tayadiisa uu isku muujiyo. Wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Barcelona 3 sano soo khasaaranaysa niyow, weli wax maa leedahay waa sii joogaya. Kooxda kubadda cagta Barca maamulkeedu waxaa la tilmaamaya weli inay eegayaan xaaladiisu iyo sida lacagahiisa lagu soo celin karayo. Haddaba ninkan kooxo badan ayaa la tilmaamaya marka inuu ku biiri karo suuqii dhawaa, laakiin haddana Barcelona waxay iyadu ku adkaystay ninka inaysan dhiibeynin, laakiin haddana xitaa PSG ayaa loo soo bandhigo, waa uu diiday, isaguma aadayo buu yidhi. Kepa Arrizabalaga iyo 30 milyan ayaa la isugu dari doonaa Atletico Madrid. Oblak, ninka gol ayaa kooxda kubadda cagta Rojiblancos ama Hindida Madrid ayaa halkaa loo geyn doonaa. Haddaba wararka waxaa intaa ku daraya nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya in markaas heli barnaamijka El Chiringuito ee Kasta TV ka baxa uu isagu soo bandhigay Chelsea 30 milyan oo euro inay isugu dari doonto ninka caanka Kepa Arrizabalaga naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid. Oblak soo dhiib ayay leedahay. Marka Atletico waa la ogaan doonaa hadday diyaar u noqonaysa haddii kale, laakiin haddana sheekadu ma sahlanaan doonto ayaa laleeyahay. Ninka Oblak ayaa rekooro badan burburiyay, weliba sanado badan mustawihiisu hal dhinac ayuu ahaan doonaa, maba ahaaba mid markaas isbabedalaya. Oblak marka waa goolhaye kamid ah kuwa loogu jecel yahay caalamkan kubadda cagta. Unitedna waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigada Odegaard in diiradda u saaran yahay, islamarkaana xidigan ay doonayaan safkooda inay keenaan. Waxaa la tilmaamaya mas-uuliyiin ka tirsan baarayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United haatan inay eeganayeen kulankii ugu dambeeyey ee Real Sociedad ee toddobaadkan, islamarkaana baarayaashoodu ee kooxda kubadda cagta ee iyagu markaas United ayaa eeganaya. United hadda ka hor waxaa la tilmaamayaa mar in Matthijs de Ligt baarayaal ay u direen, markaasba baarayaashii markay soo eegeen warqadii baarayaashii ay soo jawaabtay ama jawaabtii ay soo celiyeen waxay ahayd: "Ninkan Matthijs de Ligt ha isku qaadanina." Maxaa dhacay? Hooyadiis iyo aabihiis waxay kuwa buurbuurin, isaguna waa buurbuurinay dheen. War Jose Mourinho isagoo dhaha la ii keeno la yiri maya maya, ninkan waxa waaye asiga baa dee hooyadiis aabihiis ma arkin miya la barmiil hadhow haddana waxa waaye ninkii barmiil kugu noqonaya see wax u wadin. Sidaas oo ay tahay marka United hadda baariyaal bay u dirtay lagu leeyahay Valencia, kulankaasoo 3-0 markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad iyadoo ku adkaaday. Kulankii Valencia Real Sociedad dhex marayay 3-0 Real Sociedad ayaa ku adkaatay. Marka waxaa la tilmaamaya amaha ayuu ninkan ugu maqan yahay kooxda kubadda cagta Madrid ee iskale, laakiin halkaa Real Sociedad ayuu amaha ku joogayo. Haddaba waalidka ninka la yidhahdo Alonso.
Ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ninkan wiilkiisa inuu si maldahan u sheegaya inuu isaga tegi doono, isla markaana waxa uu isagu sheegaya ninka la yidhahdo Marco Alonso ninkan suuragal inay tahay Talyaaniga inuu ku laaban karayo. Wuxuu yidhi xusuuso fiican ayuu ku leeyahay Talyaaniga, isla markaana waxa suuragal ka dhigi kara in iyagu ay uu markaas u horsadaan xidigan inuu aado horyaalka wadanka Talyaaniga. Su-aalo badan ayaa laga keenaya mustaqbalkiisa xidigan, isla markaana waxaa dhici karaysaba in la arko ninkan isagu gebi ahaanba inuu isaga tago. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Emerson Palmieri ayuu la tartamay, Palmerigii xataa Ket ayuu galay, Azpilicueta ayaa uu ka doortay macalin Frank Lampard. Marka waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea in ninkan Alonso isagu tayo cajiib ayuu leeyahay, laakiin haddana falsafada macalinka Frank Lampard ayaan u arkayn in isagu in falsafadiisa ay tahay oo ma ninkan uusan caawin karaynin. Dortmund waxay doonayaan xidiga Eduardo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Rennes iyadoo u ciyaara. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonanaysa, isla markaana waxaa la tilmaamaya Dortmund waa ku fiicanta dagaalka noocaasi ah. Dagaalka waxa waaye waa ku fiican tahay, maxaa yeelay Manchester United iyo Juventus tii Haaland ay ugu dhigeen waa la ogaa. Nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya wiilka Eduardo inay doonayaan laacibka qadka dhexe, markaana bedelka Casemiro Real Madrid ay ka dhigan rabtay. France Football waxay tilmaamaysaa in Real Madrid ay la doonayaan rabaxo laacibka 17 jirka ayaa la tilmaamaya suuqa haddii uu furmo suuragal ay tahay markaasi 60 milyan in lagu iibiyo, isla markaa 60 milyan ayaa la tilmaamaya wiilka. Marka waxaa la tilmaamaya 23 kun isagu inuu ciyaaro horyaalka nadiga Rennes isagu inuu ciyaaro. Weliba waxaa la tilmaamaya in bandhig cajiib uu la sameynaya sanadka 2019-20-ka. Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyagu inay doonayaan weli Haaland iyagu in markaasi ay eegaan, isla markaana ay soo qaataan. Wararka waxay intaa ku darayaan warbaahinta dalka Spain ay ku waramaysa laacibka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa lagu leeyahay dalab ay ka gudbin doontaa marka uu furmo suuqa kaliibsiga, isla markaana Yuroga marka laga soo laabto Haaland waxaa lagu leeyahay ninka waa la qaadan doonaa oo kooxda kubadda cagta Madrid ama koox kale ay qaadan doontaa, laakiin Madrid waxaa lagu leeyahay way eegan doontaa. Shalay warar soo baxan waxay tilmaamayeen in wax waliba ay ku xidhnaan doonaan ninka la yidhahdo Kylian Mbappe, isla markaan la eegayo. Ninka lagu magacaabo Diego Armando Maradona ayaa masiibo iyo weliba wareer u rajeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay caawa waxaan rajeynaya masiibo iyo Barcelona iyo wareer iyo muxuu ahaa. Maxaa yeelay sababta mataqaanaa wiilkan horta Maradona isagu usoo ciyaaray markii uu wiil dahaba ahaa, isla markaana uu aada u daayaraa. Barcelona kasoo degay, isla markaana Yurub markii uu imanaya Barcelona usoo ciyaaray, kadibna Napoli ayuu u ciyaaray. Laakiin qisadiisu isaga ayaa yidhi qisadeedu waxaan la qoray buu yidhi Napoli. Messi ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa lacib mawhiibad leh, isla markaana cajiiba, bandhig cajiiba sameynaya, isla markaana ninkan si weyn buu u ammaanayayo. Sidoo kale Napoli wuxuu sheegay mawaaqif adag ee markaasi haatan ay marayso, islamarkaana Gattuso marka la fiiriyo wax badan ayuu ka bedelay buu yidhi imaanshihiisii, laakiin haddana wuxuu tilmaamayaa inaysan sahlanaan doonin xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Islamarkaana wuxuu u rajeeyey Messi maalin murugale ayaan u rajeynayaa buu yidhi. Isagu waa kan ugu fiican caalamka, laakiin waxaan rajeynayaa maalintiisii quruxda badnayd Barcelona maalin qurux badan inaysan qaadanin oo Napoli maaragtay agtooda ay ku wareeraan, xaalkoodu aysan sahlanayn. Ba wuxuu yidhi Barcelona albaabka ii furtay Yurub ahaan marka la fiiriyo, Yurub iyada ay keentay buu leeyahay, laakiin qisadeeda waxaa la qoray midabka buluuga ah qalbigayga Napoli ayaa ah, sidaas daraadeed wax waliba ayaa Napoli siiyey, maxaa yeelay iyagu waxay yihiin kuwa wax waliba isiiyo garab istaaga. Marka Napoli guul baan u rajeynaya, wareer buu leeyahay. Hamsigna isagu wuxuu sheegayaa mucjiso bay u baahan tahay buu leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Napoli, isagoo tilmaamaya caawa, isagoo sheegay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona kulanka la ciyaarta San Paulo inay sahlanaan doonin, umuurtuna ay adag tahay. Laakiin wuxuu yidhi Messi inaad la ciyaartid waxaad u baahan tahay adigu in markaasi aad joojisid, inaad joojisidna waxay kaaga baahan tahay mucjiso. Marka mucjiso baan rajaynaa buu leeyahay caawa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka u ciyaara Messi ayaa meesha ugu sarreeya ka istaagay weeryahanadii ugu fiicnaa marka la fiiriyo tan iyo 2017-kii. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya 90-kiisa kulan in isagu uu dhaliyay 98 gool tan iyo 2017-kii. Weliba goolashiisa ayaa lagu leeyahay 98 gool lagu daray 37 caawin ayaa ula jirto, 105 ayay sii marayaan. Ciro Immobile 94 kulan ayuu ciyaaray, 71 gool. War ninka maa soo qaadataan, 71 gool isagu dhaliyay, wax soo qaata ma la waayo kooxaha weyn. 21 gool ayaa la tilmaamayaa markaasi in markaa ninkan uu caawiyey 92 kulan. Markaa isaguna waxa uu leeyahay wadarta. Maxamed Salax 97, 68 gool oo dhaliyay, 24 isaguna tan iyo waqtigaa 92 kulan ayay, 92 ayay wadarta u noqonaysaa. Lewandowski 86, 76 gool waa u dhaliyay, 12 waa u caawiyey, 80 iyo markaas 8 ayay u noqonaysaa. Sidoo kale Ronaldo 79 ayaa la tilmaamaya isaguna inuu ciyaaray kulan ahaan, 68 gool ayuu dhaliyay, 15 waa caawiyey, 83. Odaygu ma xuma. Luis Alberto Suarez ayaa la tilmaamaya marka in markaa waayo odayga da'diisu La fiiriyo Salah iyo weliba Ciro Immobile, da ahaan waa aad ba uga weyn yahay marka laga hadlayo. Marka waa qiimaha Messi iyo Ronaldo marka labadooda keliya la leeyahay, waxay yihiin kuwa ka duwan, waa sidaasyo. Laakiin haddana maxaa yeelay shan jeer Ballon d'Or ninka qaatay, Messi lix jeer Ballon d'Or qaatay, waa ma sahlan. Maxaa yeelay kuwan halaal jeer hataa ma soo qaadan, see isu barbardhigaysaa? Marka labadan waa labada ugu sarreysa, dadkama taagna taasoo xataa 100 sano hadday gaaraan malaha in lala tartami doono, way iska adkaan doontaa. Suarez 83 kulan ayaa la tilmaamaya, 57 gool isaguna dhaliya, 25na waxaa la tilmaamaya inuu caawiyo, 82 ayaa la tilmaamaya isaguna markaas inay wadarta haysto kulamada. Weliba waxaa la tilmaamaya ninka kale caanka ah Mbappe, 75 kulan weli waa yimid ka hor Mbappe 2017-kii ayaa lagu leeyahay, 75 kulan, 61 gool waa uu caawiyey, weliba waa uu dhaliyay isagu, 19 ayuu caawiyey, 80 ayuu haystaa wadarta marka la fiiriyo. Weliba waxaa la tilmaamaya Aguero 79, 58. Weliba waxaa la tilmaamaya ninka kale ee Aguero 17 inuu oo caawiyey, 75 gool ayuu sidaas ku haystaa. Aubameyang 90. Arsenal waaba dee waaba nasiib badantihiin, marka horyaal waa qaadi kartaa idinkoo. Arsenal 90 ayuu haystaa. Neymar isaguna wareer, Neymar waa kana hada fiiri meelahu saacadan waxaa lagu leeyahay 52 kulan ayuu haystaa, maaragta uu ciyaaray, 47 gool ayuu dhaliyay, waa dhalina isaga, 26 kalena waa uu caawiyey. Haddii uu isagu kulamo badan ciyaari lahaa ka war muxuu samayn lahaa? Waa wax waaliya. Barcelona waxaa lagu leeyahay waa timid sheekadu, waa bilaabatay. Reer Liverpool kala furfurkiini waa soo socdaa. Barcelona waxay ku qasbantahay ayaa lagu leeyahay 225 milyan oo ganiga sterlinka inay ku qaadato Sadio Mane haddiiba xidigan ay qaadanayso. Weliba waxaa la tilmaamaya inuu jiro qaanuun dhigaya in lacaga dheeraad ay bixiso haddii ay soo doonato xidig kale kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool ah. Sababta ka dambeysa ayaa lagu leeyahay maalmihii ugu dambeey horta waxaa bilaabatay xidiga Real Madrid buu aadi doonaa, Salah baa bixi doonaa, macnaha xilciyaareedka iska soo dhadhow horyaalka markay qaadato Liverpool oo koobabka kale wixii nasiibka ama calafkeeda ay qaadato, macnaha in meesha waxaa waaye ha in ma aragtay Barca iyo weliba Real Madrid inay soo socdaanoo midkood xidigahaas ay kala furfuri doonaan ayaa loo badinaya. Haddaba jarada Mirror waxay tilmaamaysaa isla markaana ay sheegaysaa in 225 milyan oo ganiga sterlinka Sadio Mane ay ku qaadan doonto kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba haddiiba xidiga ay qaadanaysa ayaa lagu leeyahay hal mid oo lacagahaas iyadoo rikoorka ay ugu qaadanaysa ayaa jirta. Ninka Coutinho ayaa la tilmaamaya 145 milyan ay ku qaateen, isla markaana Barcelona 89 milyan ayaa loo sheegay. Markii hore loo sheegay, war hooy baa la yidhi, mar dambe haddaad noo timaadid oo xidig baa idinka rabaana tirahdid, qiimaha xidigaas uu joogo waxaad ku dari doontaa 89 milyan oo ganiga sterlinka oo dheeraada. Markii hore bay ka baaraan degteen adiga kubadda cagta ee Liverpool. Markaas bay tiri, xidigaa ma rabtiin? Haa, xidig kastoo aad naga soo doonataan, Ilaahay kan keedka Lovren ba Allah ka dhigay keedka ku jiro, waxaad bixinaysiin sideed markaas 89 milyan oo ganiga sterlinka oo dheeraada. Sidaas oo taa marka 135 milyan ayaa la tilmaamaya qiimaha maanta uu ka joogo Sadio Mane suuqa kala iibsiga. Sidaas daraaddeed Transfer Market ayaa sidaas ku qiimaysay. Barcelona waxay ku qasbanaan doontaa 225 milyan oo euro iyaduna inay ka bixiyaan ninka la yidhahdo Sadio Mane. Marka qiimaha naadiga kubadda cagta haddii laakiin la gaaro 2021-ka oo sanadka hadda tusaale xilciyaareedka bilaaban doona, hadda kan hadda socda marka uu dhamaada lagama hadlayo, mid ka bilaaban doona hadday noqoto oo markaas shirkadu way isbedeli doontaayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaas waxay ku qasbanaan doontaa lacag ka yar inay ku iibiso. Warkeennii waa naga intaa.